Oo waxgaradka ahaa markii civil warku dhacay ayay ka tageen magaalada Muqdisho. Waxaa yimid dad miyiga ka soo guuray. Mucjisana weeye, haddii reer miyigu qabsada magaalooyinka dhibaatooyin waaweyn baa dhaca. Dadka hadda joogaa Xamar oo aad arkaysid oo shirbaya, aqoon darro aad u weyn baa haysa. Marka Xasan wuxuu u sheegay run bay u qabaan.
Waay, laakiin dadkii wicilada lagu tilmaamay iyagana ka waran, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu noqonayaa hadda?
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa wuxuu noqonayaa najaas, waana kuu sheegay, weligii najaas buu ahaa, maskaxdiisu najaas bay ahayd. Waa najaaso, qofkuu taabtaa waa inuu weysaysto.
Waay, culimada Xasan Sheekh Maxamuud, culimada Xasan Sheekh Maxamuud shalay taageeraysay haddana ka aamustay ka waran, markii Itoobiyaanka uu cadow lahaa haddana ma arkayse macnihii aamusan?
Waa dad caqligaab ah oo u raacsan qabiil, qabiil ahaan bay u raacsan yihiin. Niow, waxaa cajaa'iba magaalada Xamar ma kala harin, Xasan kama ay harin. Wax kastoo uu ku sameeyey waxay u qabaan madaxweynahoodii oo dowlad rasmi ah. Aad baan uga xumaa arrintaas. Dadka Mayland Ilaahay baa wuxuu siiyey aqoon, tiro, adduunyada waa laga yaqaanaa, Soomaalidu waa taqaanaa, waxay u dhimaysa male wacalin wacalaad tihiin. Horaan kaaga faalleeyay arrintaa, taasna dadka Ilaahay baa ka taasaynaya.
Waay, hadal aad tiri baa jiray haddaan khaldanayn, waxaad tidhi Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud Mayland ma qabsan karo. Tii inay soo baxaysaad moodaa Lafta Gareen hadda guddoomiyihii ma arkayse macnihii hore ayuu soo celiyey.
Ma qabsan.
Waa ninka ma arkayse macnihii Doctor Cali Siciid Fiqi la leeyahay oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, weliba gacanta midig ee Farmaajo ah. Marka ma moodaa in ma arkayse macnihii aad si fiican aad u cabirtay meeshaa ka keenta ma ogi in Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin Baydhaba?
Aadanow, 1976-dii anoo xidiglaha waxaa la ii bedelay magaalada Baydhabo, waa ka soo shaqeeyey. Shacabka reer Mayland si fiican baan u aqaanaa, waa dad fiican, waa dad qadiyad leh, waa dad dadkaan maagin. Haddii la maago waxba la harimayaa. Marka laga hadlaayo dhulna waa xaalad kale. Tirada Soomaalidu leedahay dadka ugu tira badan bay ku jiraan. Meeshaan Xamar tira ma taallo, waa Ceelbuur ilaa iyo Xamar. Wax iska dhiciyey waayeen, Daaroodna waa iska tegey, Raxanweyn waa iska tagtay. Marka wax iska dhiciyaa lala'yahay Xamar oo Soomaalinimada qabta.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya maantay imaanshaha Abiy dartii shacab Soomaaliyeed buu u dilay. Shalayna wuxuu lahaa Itoobiya waa cadow, la dagaalama. Maxaa lagu fasiri karaa middaasi? Ma wadaniyad baa? Ma mas'uul qaran baa sidaasi u dhaqmi kara? Maxaan ku sheegnaa?
Aadanow, Xasan waa nin dalka gadanaya, wuuna gatay, haddana waa gadanaya. Wuxuu dhuunta mariyo keliyuu raadiyaa. Soomaalinimadii cajaa'ib bay noqotay. Waxaa cajaa'iba baarlamaankii oo aan hadlaynin maalinkii dhaweyd markii uu tegey. Waxaa cajaa'iba in ummaddii Soomaalidu ay ma aqaan wax ku dhacay, ay iska farfadhiyaan oo iska dhegaysanayaan. Waa cajaa'ib wey. Waana magaalada Xamar dhibaatada waxaa lagu hayaa. Ilaa Xamar, magaalada Xamar laga wado caasimad Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ma hagaagayso, ummadda Soomaaliyeedna isu imaan mayaan. Waxaa habboonaan lahayd inaan caasimadda la tagno meel bannaan oo aan xaaranno hadda annagoo heshiis ku ah oo u dhammaystiran, ama Baydhabo ama Garawe ama magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo kale bay fiicnaan lahayd. Xasan muwaadin maahan, waa shaksi aad u xun.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma moodaa Soomaali oo dhan uu dhib ku hayaa sharafka iyo karaamada? Marka aan ka nimaanno, Hawiyuu dhib ku hayaa ma dhihi karnaa? Ilan goobaha lagu dagaalamayo oo macnihi magaalo inta lasoo galo laga baxaayo, dadka laga kaxaysanayo, la qalaayo, qaraxyada, dilalka maanta u dambaysay Balcad macnihi wixii ka dhacaya la og yahay, ma arkaysa Ceel Baraf waa taqaanaa, dhulka Alkawthar, Daarunimca, waxaasoo dhan waa dhul ma arkaysa Hawiye uu degan yahay. Marka dhibka ugu badan Hawiyuu usoo jiiday sooma dhihi karna Xasan Sheekh Maxamuud?
Asagoo ayadoo arrintaas aan wada arkayno oo Soomaali weyn aan u arkayno arrintaas sida aad u sheegayso, haddana anigu waxaan rumaysnaa Xasan dadkaas wuxuu waxaas ugu samaynayaa. Dhinaca kale wuu maray oo wuxuu ku yidhi Hawiyaanna, Hawiye haddaan nahayna waa inaan maanta dalkeenna dhisanno, waxa kaloo dhanna hoostayada keenno. Run bay u qabaan. That's why qof ka hor imaanaya oo Hawiyaha uusan jirin. Xasan bay la jiraan Hawiye oo dhan. Ninkaa tidhaaho war hee dhahaya ma tashataan, ma ninkaan si yeeshaan ama dalka ma wax ka qabataan, wuxuu ku leeyahay annagoo Xasan dowladnimada uu wado waa rabnaa. Marka ninyow mucjisadaasaa jirta, qabiil baa lagu raacsan yahaa ninkaan.
Waay. Shiribkii lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Muqdisho, Afrika waa walaalo, ma arkayse, hadda ayayna is aqoonsanaysaa. Maxaa kaaga baxaya maadaama corneyl rugcadaan military aad tahay?
Waayo aragnimo buuxdaan u leeyahaa. Bil ka bacdi waxaad maqli doontaa ayagoo sidii oo kale caytamaya oo dhahaya awalba Etoobiyaan waxaa Amxaaray ahaayeen, ma doonayno, ayagoo dhahaya bil ka bacdi aad arki doontaa.
Waaye, maanta maxaa ka keenay marka taasi?
Maanta waxaa ka keenay Xasan oo been u sheegay oo yidhi dowladnimo Hawiye ayaan gacanta ku hayaa, cidna yaysan iga leexan, waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha Itoobiya. Waana taariikh xumo soo dhoweynta madaxweynaha Itoobiya lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Soomaalidu ma ogolaan inuu yimaado, Xasan keliyaa ogolaaday. Iyo
Weliba baddaa la geeyey ayna isku soo sawireen. Taasi sawirkaasi sow macno kala samayn maayo?
Macno weyn buu samaynayaa. That means waxaaban u imidba badda weeye inan la i siiyey baan waxaan tusayaa Soomaalida kale oo ay ka mid yihiin Daaroodka, Digil iyo Mirif iyo dadka la dhaho Dirta. Saas yuu ula jeedaa. Wax aad ka qaban kartaanna male weeye macnuhu. Waase ka qaban karnaa. Abiy aqoon nooma lahan haddaan Soomaali nahay.
Waay, laakiin shacabkii ayaan dhoweyd madaxweynaha dagaalka uu geliyey oo magaalada Muqdisho dhulka isku rafinayay, baddeenna Amxaar baajala ma qaadan kara ay lahaayeen, shacabkaasi Xasan dhulka ma la jaray mar haddii Abi uu ku soo dhoweeyey Itoobiya Muqdisho?
Si fiican buu dhulka ula jaray. Ninkii hadlana waaba dilayaaba, because hadda Xamar Xasan wuxuu haystaa ilaa 200 oo askari oo qorigan kalashkoofka ah wata, amarkiisana qaadanaya. Cid hadli karta lama arko.
Waa kuu mahadnaqaynaa Cornele, sida fiican ma arkaysa barnaamijka aad uga qayb qaadatay, Soomaalidana aad u baraarujisay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Xasan, markaan ku lahaa waa ku aqaanaa, macnihii waxaan kaa dhegaystaa TV-gaas, si fiican baan kuu dhegaystaa, adiga iyo saaxiibadaana waa idin salaamaya, aad baana u mahadsantaha.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneyl Soomaaliyeed oo rugcaddaa ah ee ma arkayse ku nool qaaradda Maraykanka oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waxaan ku noqon doonaa inta qof uu soo wactamayo. Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sababta Itoobiya u daba ordaayo ay tahay midda ugu weyn in ma arkayse magaalada Baydhabo maamulka hadda fadhiya ee ka dhisan dowladda Mayland in uu burburiyo, duulaan uu ku soo qaado, 5 bilood gudahooda uu keensado markaasi ama 5 bilood kadib uu keensado qof isaga uu wato oo makhaarsaar ah oo Raxaweyn u dhashay Baydhabo inuu saarto ayuu doonayaa. Waa dhulboob, waa dad baabi'in, waa waxaa weeye dal burburin, duulaan. Salballaarna wuxuu yidhi dhakhtar waa naqaanaa oo 1995-tii bay nagu soo duuleen 17-kii Sebtembar. Waan iska dhicinaynaa. Riyada Xasan Sheekh Maxamuudna ma suurtoobayso mana hirgeli doonto, sidaasuu yidhi. Kolley Idris waxbuu og yahay, waa nin ma arkaysa macnihii siyaasadda ku jira, waa xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed soo maray teeramkii hore. Sidoo kale ururka RRA ayuu ka soo dagaalamay, RRA ayuu ku jiri jiray. Waa nin geesi ah, waa nin hadal aan la cabsanin. Muuqaalkiisi kolley waad aragteen oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo dhigay warbaahinta ayaa qaadatay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Marka kolley waxaan soo dhowaynaynaa Hooyo Shifa ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Hooyo Shifa, stuudiya waa joogtaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Shifa, maxaa saa noogu gasheen?
Saan dagaal aad noo gelisay. Qoryo caagagaan soo qaadanay, fallaaraan soo qaadanay, macnihii annagoo Jareerweyne ah, annagoo macnihii Banaadiri, annagoo Madhibaan, annagoo Dir, annagoo Daarood, annagoo Hawiya, annagoo Digil Miriflaa, baddayada miyaa la qaad? Dhulkaan isku tunnay, maxaa dhiiggaygaan u shubaa? Maxaa waysaan?
Oh my God. Horta qosol horta iguma banaana maanta hawada oo muxuu ahaay aadaan uga xumahay. Waxaan ku qoslay meesha ma yaalaan, laakiin waxa waaye ku qabatii qadarab waa la qaataa. Ninkaasayto wuxuu oo falkihaayo isagii ciddiisa u taalaa, Soomaali uma taalo. Meeshaasna wax la qaadan kara ma laha. Dhabaddana Soomaaliya iskale ma laha Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Culusow iyo reerka muxuu ahaay kaloo Soomaaliyeed oo asaga la socdaan oo ah muxuu ahaay TPLF ma qaadan karaa badda. Marka waa un xuuxaasa iyo in la arko ummadda Soomaaliyeed siday muxuu ahay uga fal celinayso, ama ha gato ama yuusa gadan. Ummad Soomaaliyeed bad ay bixisa malaha. Waa nin keligiisa oo fool ma dhaqo, waa ninkaas keliya. Taasaan ka leeyahay, inkasta oo muxuu ahay uu ku magacaaban yahay madaxweynaha dalka, laakiin hadda 95% Soomaalidu waxay leedahay madaxweyne Soomaaliyeed maha, waana run ma aha. Taasaan ka leeyahay.
Waay, laakiin shalay khaa'inul waddan oo ku tilmaamay Muuse Biixi, ee sidoo kale Lafta Gareen oo badna aan dhiibinba khaa'inul waddanaa lagu tilmaamay, Axmed Madoobe khaa'inul waddanaa lagu tilmaamay. Marka madaxweynaha Soomaaliya muxuu noqonayaa marka hadda haddii baddii uu keenay ra'iisul wasaaraha Etoobiya?
Horta aada u fiican tahay su-aasha inay weydiiso. Horta may maqashaa? Alxamdulilah, shukr rabbil
Si fiican.
Okay. Taas waxaan ka leeyahay horta laba program ka hor aad samaynaysaa waxaan kuugu iri ninkaas Xasan Sheekh la yidhaaho assalaamu calaykum haddaad tiraahdo oo ku yidhaaho calaykum wasalaam, wixii ku xigo kelmadda kaloo ku xigto kulli waa been, waa kadaa'iblow, waa allahuma labeyk aan ku iri. Taasaan ka leeyahay, haddana saasaan ka leeyahay.
Waay.
Wax muxuu ahay oo ka xalaal eh hadalkiisa ma laha. Asagiyaa ugu horeeyo kadaab. Kuwa muxuu ahay alal wataana way daba socdaan oo guri wado. Kuwii muxuu ahay oo geedihii gadgaduudnaay madaxa kusoo xirahaye oo Xamar unukaale Farmaajo waa Mariixaan dhahaayana way ku daba socdaan. Marka waa un muxuu ahay qoom ah Ilaahay muxuu ahay ma u wada aan ogeyn oo aan sheegi karin barkii aniga Allahu aclam, laakiin waa dad meel xun u socdaan, Ilaahayna nagama dhigo, taasaan leeyahay.
Waay. Maama Shifay, shalay markii Etoobiya waa cadow la dhahayay, dadkii tirada badnaa oo macnihii Xasan taageerayay oo dhahayay ma arkaysa tiktokeris kale, ma arkayse macnihii haween kale, dumar kale, hadda hadalkooda maxaan u la'ahay caawa? Xaggee aadeen?
Hadda waxaa hadalkooda u leedahay horta kow, horta annaga naguma xirna idaacadda SMC kuma xirna. Kuwii kaloo baraha bulshada ka wiiq wiiq lahayna waxay ku hadlaanay laayihiin. Asagoo kale ma ahano haa iyo maya layskuma ag dhigi karo. Markii ayaga xoogaa muxuu ahay wixiina way qaateen, ceebtina bannaankay soo baxday, mana hadli karaan oo wejigabax inay lasoo kulmaan ma rabaanoo waa dhuunteen. Saas ku dhuunto aan lee dibda mari aan ila arkin.
Waay.
Aniga hadda muxuu ahay wiilkaygii oo haddoo iga raalli ah aniga muxuu ahay waxaa usoo galay inaan horta ummadda Soomaaliyeed iyo wixii laga waanin lahaa iyo xaalad siday tahay horta way wada arkaan. Waxaan ka tacsiidayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo muxuu ahay iyagoo xeebtooda joogaan lagu toogtoogtay. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayaga wax maba maqlaan miya? Xalayay ahayd markaa inta uu sheegaysay haddaysa hasku soo bixinina gurigiinu ku ekaada, waa niila toogahaa, waana dhacday oo waa aragnay. Marka Allah u naxariistaan leeyahay kuwaas. Waxaan kaloo usoo galay kuwa dadka hadda laba nin saddex nin miyaa ka hor wiil hadlaayay, hadduu dhalinyaro yahay hadduu odayna yahan, waxaa leeyahay ninka odaygaayoo hadlaayay ma raba inaan qaldamo oo dhahaya Turkiga, Turkiga, Turkiga. Horta Turkiga ummadda Soomaaliyeed hadda ma baran. Xasan Sheekh Maxamuud two markuu soo noqday maysan baran oo waa ka horreeyey. Sidii runta ahna shacabka Soomaaliyeed intii tacliinta lama ogyihi, intaanan tacliinta lahayn waxay barteen markii uu muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynehena Soomaaliyeed uu hayay hoggaanka dalka, Turkina si fiican ay u dhaqmaysay.
Marka in la yidhaha Turkiga muxuu ahay aniga meel xuna ah oo naga istaagay, Turkiga waana qiyaamay. Maya, Turkiga kuma qiyaamay, ninka hoggaanka ku aha ku qiyaamay. Nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo muxuu ahay nimcadiisii hoo hoo dhahaya, nin diidaya ma jiro. Nin kastaban ogsiin oo raadinaya, nin kasta muxuu ahay meesha wax ka helaya oo raadinaya, haddii wax fiican loogu bedelanaya, haddii
Turki waxaa leedahay dhib nooma geysanin ee ma arkaysa hoggaankeenna Waxayna haddaan dayacanno Turki laguma eedeyn karo.
Annagaas u geysanay. Ha, nin dabalaada ku daboolaya ma jirto. Nacam, inaa adiga daboolatid waay, inaa adiga dhulkaada aad ka fikirtid oo qaali kula ahaado waay, inaa adiga wadani naqatid waay. Haddaadan ahayn kuma naqahaya asaga abti.
Waay.
Marka yaan laga gardarnaanin.
Turkiga ayaan laga gardarnaanin.
Islaameed yaan laga Yaan laga gardarnaanin.
Waay, Maama Shifa. Maama Shifa, mas-uul baan macnihii soo hadal qaadaya, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee haweenka, Maama Jawaahir Baarqab, shalay waxay tiri waa cunaynaa abi ham hamaan siinaynaa. Haddana macnihii ma hayno.
Hadda ma hayno, imaamo kartee. Waxaa la dhahay af wax cuni xishoo, laakiin aniga ka xishoo maayo. Waxaa leeyahay ina baarqabey shalab waa laheede, waa inaad soo istaagtaa haddana Facebooka iyo Instagramka, maxaa la dhahay, meelaha oo laysku arko. Shalaka wax laheed, haddana waa inaad kasoo tiraahdaa haddaad naag raga tahay oo aad tiraahdaa ha muxuu ahay Etoobiya waa cadowgeyna, haddaad karti aad leedahay oo maradaada ee naag raga ay ku jirto. Waa ku salaama wiilkayga.
Hal su-aalaan ku weydiinaa, Maama Shifa. Laakiin shiribka see nagu yeesheen xoogoo Afrika walaalo waay, awal walaalo ma ahayn miya?
Adi maaragtay muxuu ahay, taas waxaa ugu jawaaba ummadda Soomaaliyeed markii oo dalkii uu burburay oo waxbarashadii ay burburtay oo diintii qabiil laga dhigay, waad aragtay inay yimaadaan guruub dhan oo dhahaya alhebel alhebel alhebel, tuf ha ku baxaanee kuwaas dhahayaan inay yimideen. Kuwaasayta ku kastaba diintiisa meel tintiisa meelay u xiirataa, tan kale waa kasoo horjeedaa, ma aha kuwo israacsan.